Taliya ku-xigeenka ciidamada dabdemiska Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle oo weheliyo taliyaha ciidamada dabdemiska gobolka Awdal Maxamed Maxamed Faarax ayaa waxay saaka kormeero wacyigelina kusoo mareen dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan dugsiga dhagoolayaasha ee magaaladani Boorama, iyagoona ardayda kala duwan ee dugsiyada ku wacyigelinayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen marka ay la kulmaan goobo gubanaya, islamarkaana ay ula soo xidhiidhi lahaayeen ciidamada dabdemiska.
Waxaanu nahay ciidanka debdemiska qaranka Somaliland. Waxaan noqoteen oo aad nasiib u yeelateen dugsigii koowaad oo aanu ciidan ahaan booqanno degmada Boorama inaad idinka noqotaan. Waxaanu u doorannay maadaama aad tihiin qayb ka mida bulshada oo loo baahan yahay, loona baahan yahay inay helaan waxyaabaha baahiyaadkooda ah, si aad uga mid noqotaan oo wax kasta oo ay helaan bulshadu si aad u heshaan inaan noqonno. Wacyigelin baanu wadnaa si wacyigelinta koowaad aad idinku u heshaan. Waxaanu idinku nimi inaad ogaataan in ciidan debdemis ay leedahay gobolka Awdal. Waxaanu bulshada ama dibad ha joogeen ama dalka ha joogaan, waxaanu leenahay fariintaasna aan u gudbinaynaa inay u keenaan wixii bulshada lala qaban karayo, qoladaa ka mida bulshadana in lala qabto. Annagu ka debdemis ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo awoodayda ah inaanu garab istaagno qaybtaa bulshada ka mid ah, wixii ay xaq u leeyihiinna ay helaan. Saddex nambar oo keliya, 990 ama 990, Somtel iyo Telesom kaad ka garaacdo waxaad kalaalaysaa ciidanka debdemiska. Markaa way kuu jawaabayaan, ama saddexda habeenimo ha noqoto ama kowda duurnimo ha noqoto. Waa ciidanka debdemiska, maxaan ku qabtaa ayuu ku oran doona. Waxaad u sheegaysaa goobta gubanaysa iyo xaafadda ay ku taallo, adigoo si degan u hadlaya, aanan ku ciyaaraynin ciidanka had iyo jeer heegankaydiina. Dhammaantood waa jaamiciyiin, dhammaantood Camuudiya waxay ka soo baxeen Hargeysa. Waxay diyaar u yihiin inay ummadooda ka difaacaan aafada dabka. Idinkuna sidoo kale, maadaama aad cilmi leedihiin, maadaama aad secondary maraysaan, waxaanu doonaynaa inaad taageertaan dadka walaalihiina oo u horaya naftooda inay idin badbaadiyaan, idinka iyo maalkiina bayna badbaadiyaan. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin haddii ay noo timaado aafada dabku, waa inaynu helnaa maxay waxaynu kula dagaalami karno.